Jabuutaawi ee magaalada Laascaanood waxaa iminka ka bilaabanaysa munaasabadda lagu soo bandhigayo buugga diiwaanka Abwaan Jaamac Kediye, oo ah buug laga qoray erayadii iyo suugaantii iyo taariikhda Allah u naxariistay abwaankii ku geeriyooday mid ka mid ah madaaficdii lagu garaacayay magaalada Laascaanood. Maanta oo kale, 16-kii Agoosto 2013-kii, oo hal sano laga joogo, ayaa uu abwaanku ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Dad kumanaan qof ah ayaa howlkan isugu soo aruuray oo iskaga kala yimid dhammaan deegaanada Soomaalida, madaxda SSC Khaatumo iyo sidoo kale madax kale iyo shacab iyo aqoon-yahano ayaa hoolka diyaar ku ah. Waxaana laga qaadaya dhaantooyinkii SSC Khaatumo iyo kuwii guud ee dadka Soomaaliyeedba, iyadoona hal abuurada kala gedisan ay joogaan. Waxaana halkan buugga iibsigiisu uu yahay mid aad u sarreeya, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay xiisaynayaan taariikhdii abwaanka iyo gabayadiisii.